بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Walaalayaal, dhammaan waa aan salaamay walaalaha muslimiinta ah ee uu codkaygu gaari doona, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed. Walaalayaal, runtii fideogan waa arrin cujaalo ah ama deg deg ah oo aan uga jawaabayo arrin dad walaalahay ay ila soo wadaageen, runtiina ay ugu ilxaaxiyeen ama ugu celceliyeen inaan jawaab ka soo bixiyo. Sida aad codka aad arki doontaan oon idiin sii dayn doono insha Allahu tacaala, wadaad Soomaaliyeed oo in badanoo Soomaalida ka mid oo ay taqaanay oo hadda geeriyooday baa wuxuu jaa'ifo iyo been abuur ku samaynayaa nin shaykh ah oo asaguna wakhti hore asaga wakhtigiisa aad uga fog geeriyooday, oo arrin haba yaraatee wax xaqiiqada aan sal iyo raad ku lahayn uu ku sheegayaa. Haddii arrintaas aan si toosa u gudagalo, godya maydkiisa lama kala qariye, waa ninka la yidhaahdo Sheekh Cumar Faaruuq. Sheekh Cumar Faaruuq waa nin wadaad Soomaaliyeed oo la hadda geeriyooday lana yaqaano. Asaga daatadiisa ma haysta anugu, inaan asaga daatadiisa ku xadgudbana ma rabo, laakiin xadgudub uu ku sameeyey shaykh culammadii Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed agteeda muxtaramka ka ahaa oo mashaa'ikhdanada iyo agtarkeeda shaykhoodii ahaa gafu u geystay baan rabaa inaan ka daba taga biidnillahi albaari. Shaykhaasi waa Sheekh Ways ibni Axmed Alqaadiri, shaykhii weynaa ee qaa'idka dariiqada qaadiriyada zamankiisa ahaa. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo, war wadaadkan geeriyooday muxuu haddeer ninku ka rabaa? Wadaadka geeriyooday wuxuu sajalay ama wuxuu duubay oo maqal iyo muuqaal ku duubay hadal dulmi ah, been abuur ahan waxaba yaraatee sal iyo raada aan lahayn, gef ku ah axad asaga hortiis 100 sano wax ku dhow mootanaa. Xilliga warka asagu duubahayo qarni wax ku dhow axad waxa weye mootanaa ayuu ku been abuurtay asagu, jaa'ife iyo gefna ka galay. Keliya annagu marka anigu insha Allahu tacaala ujeedkaygu wuxuu yahay hadalkaas been abuurka ah iyo iftaraha ah inaan caddeeyo biidnillahi albaari. Asagoo hadalkiisu uu yahay oo uu leeyahay, uu sheegahayo Sheekh Ways marka koowaad inuu ahaa nin koofiyad dhuubtii Talyaaniga ah. Koofiyad dhuubtii waxaan u fahmayaa inay yihiin dadkii u shaqayn jiray Talyaaniga ama u ahaa waxa la yidhaahdo dabadhoonka u ahaa Talyaaniga, gumaystihiisa Talyaaniga ee gaalada ahaa ee kiristaanka ahaa. Wuxuu kaloo sheegay Sheekh Ways inuu dilay shaykhii Soomaaliyeed ee asagana mujaahidkaa Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Wuxuu sheegayaa in Sayid Maxamed u gabiyey Sheekh Ways oo weliba gabay aad iyo aad cayu ahoo ku digashaa markii uu dilay kadib inuu sheegay oo Sheekh Ways u gabiyey uu sheegayaa sayidku. Macnaha Sayid Maxamed baa markuu Sheekh Ways dilay waa haddana gabay wuxuu tiriyey digasho iyo cay ah buu tiriyey buu leeyahay. Arrimahaas waxaan rabaa labada qadiyaba inaan ka jawaabo. Sheekh Ways miyaa xiriir la lahaa Talyaani ama gumaysiya iyo gaalo kale, mase waxaa la yidhaahdo waxaa jirta in Sayid Maxamed uu inta Sheekh Ways dilay haddana gabay aflagaado iyo digashaa ku tiriyey? Waxaan aan ku soo khatimi doonaa Qadiyad yar ama wax yar oo ku saabsan ama khuseeya asaga laftigiisa Cumar Faaruuq ah. Marka koowaad horta Sheekh Uways ibni Axmed Alqaadiri waa nin macruuf ah lada aljamiic, waa nin haniyun cani tacriif ah, nin aan maanta ama aniga ama cid kale iiga baahan inaan sharaxa ma ahan. Sheekh Uways waa ninkii winaaye caalimka ahaa, waa ninkii daaciga ahaa, waa ninkii casrigiisii ama zamankiisii saamayntiisu iska daa Soomaaliya ee adduunyada kale u gudubtay ee macruufka ahaa, ee dal macnaha dad islaam uu ku nool yahay oon magaciisu gaarin aysan jirin, gaar ahaan waddamada Africa iyo Jasiiratul Carab. Sheekh Uways marka, maadaama hadda aan rabin inaan sheekha asaga aan taariikhdiisa ka hadlo, wuxuu sheegay Sheekh Uways inuu ahaa koofiyad dhuubtii Talyaaniga. Cumar Faaruuq hadda waa geeriyoodo, hadda qabri buu ku jiraa, laakiin waxaa la rabaa oo aan ku taxadinaya ama ku caraynahayaa nimanka hadalkan ka xajiimoon doona aan ogahay oo Cumar Faaruuq taqdiisiya. Waxba Cumar Faaruuq yaanaan taqdiisinin, ha taqdiisinina. Annagoo Sheekh Uways taqdiisin mayno, waa ashkhaas bani aadam ah, qolo walbana qof baa la quman oo agtiisa agtooda qiimo iyo fadli badan ka leh. Inta adinka Cumar Faaruuq agtiina uu fadli ka leeyahay in aada uga badan baa annaga agtanada Sheekh Uways uu ka leeyahay, buu fadli ku leeyahay, ammaana ka iyo ixtiraamna mudan yahay, jacayl iyo maxabana aan u qabnaa. Intaan marka jacaylkeenna iyo ixtiraamkeenna iyo daa'ifada xagga iska dhigno, caddayn aan ka wadhaba aan ku wada hadalno. Booskii maadaama uu geeriyooday ninka la yidhahdo Cumar Faaruuq, Cumar Faaruuq booskiisii inta gashaan, waxaa Cumar Faaruuq uu Sheekh Uways ku sheegay oo ah Sheekh Uways inuu koofiyad dhubaha ama inuu Talyaani la shaqeeyey, bal arrintaa ayadaa caddayn baa laydinkaga rabaa. Hal maalin oo keliya, hal shir oo keliya iyo hal mu'tamaro uu la galay Talyaani, sida Cumar Faaruuq sheegay, Sheekh Uways waqti dhow buu ahaa, waa nin la ogaan kara taariikhdiisa waqti dhow soo gaaray. Talyaaniga dadkii la shaqeeyey ama Ingiriiska la shaqeeyana waa la yaqaanaa. Meel uu haba yaraatee hal maalin xataa iyo jalsa xataa ula qaatay soo helo noo keena biidnillahi ilbaari. Sheekh Uways waxaa la ogyahay ragga xertiisia waxaa ka mid ah, waa aclaamtii Soomaaliya ugu cilmiga badnayd. Sheekh Cabdiraxmaan waxaa ka mid ah, Sheekh Cabdiraxmaan Suufi baa ka mid ah, Sheekh Cabdi Xaaji Mahdi baa ka mid ah, Sheekh Cabdullahi Alqudub baa ka mid ah, Sheekh Qaasim Baraawi baa ka mid ah, Sheekh Maxamed Odahayaa ka mid ah. Yaan hal iyo laba dhihin, raggaas ninka soo saaray oo mashaayikhdii sheekha u abuu ahaa. Waxaan ognahay dhallinyaradii SYL ee u dagaalantay xornimada Soomaaliya iyo gaar ahaan in Talyaanigu ay xor ka noqdaan Soomaalida Koonfureed. Waxaa ka mid ahaa weliba arrimaha gogolaha dhexe ama arrimaha diinta u qaabilsanaa Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Sakhaawudiin Sheekh Uways. Waa wiilku awwaha u ahaa Sheekh Uways. Hadduu ku soo koray guri waxaa la yidhaahdo koofiyad dhuub, inuu noqdo waxa weeye halgamayaashii dee caqliga bani aadamka ee saliimka wuxuu diidaya weeye. Wuxuu yidhi taas markaa Sheekh Uways uga soo gudbo, Cumar Faaruuq wuxuu yidhi waxaa dilay buu yidhi sayidkaa dilay buu yidhi. Waxyaalaha yaab kale waxaa ka mid ah hadduu sayidku dad u dilay uu ku ammaanayo, sayidku wuxuu dilay Koofi buu dilay, jenaraal waxa weye Ingiriis ah. Wuxuu la dagaalamaya intaasoo sano Ingiriis la dagaalamayo, madax ka laynayay. Itoobiyuu la dagaalamo, madax ka laayay. Talyaaniguu laftigiisa ee gacantiisu gaartay. Intaas asagoo ku ammaani kara oo intuu gees maray nin shaykha oo Soomaaliyeed oo waayeel ah oo rayadoo hore hubaysnayn oo dariiqo hoggaamiya ayuu intay sayidku inta dilay buu haddana aflagaadeeyey oo caayo maydkiisii haddana aflagaadeeyey. Inuu intaa ammaan uga dhigo maangaabnimada arrintaasu ay tusinaysaa waad garan kartaan. Waa arrin maangaabnimo. Arrintaasu waxay ku salaysan tahay marka waa la yaqaanaa, waa nacaybka daa'ifiga ah ee nimankan firqadan Wahaabiyadu ay u qabaan dadka ahlu sunnaha ama gaar ahaan dadka ahlu duruqa ay u qabaan iyo culammada ayaa ka afkaarta duwan. Waxaa kaloo yaab leh inuusan, maadaama uu nin weyn oo oday uu yahay Cumar Faaruuq, haddana magac culamo u wato, inuusan haba yaraatee Ilaahayna uga cabsanin, insaafna uusan samaynin, been cad oo caqaawan Inuu arrinta ayadaa ka sheegay sidaan caddayn doona biidnillahi albaari. In qofka mukhaalifka ah oo kaa soo horjeeda run iyo been waxa la wixii raba lagu maaragtay dacaadeeyo oo lagu jaa'ifeeyana, waxyaalaha waxay ka mid tahay ay dadka ahlubidaca ah ama ahlubaadilka lagu yaqaano. Ama ahlu xaqa, ahlu xaqu weligood iyaga insaaf iyo cadaalad baa lagu yaqaanaayo, inaysan qofna taqsiir ku samayn, aysan ku xadgudbin. Waxaad ogtihiin Qur-aanka kariimkahi wuxuu inagu tatarabeeyey inaan qofna la dulminin. Waxaad ogtihiin nin muslimiinta ka mid ah inuu waxaday, markuu waxadayna inuu ku raadgatay nin yahuudi ah gurigiis. Ninkii markii wixii raadkii la raacay, asagii waxaday iyo dad asaga qaraabo la ah muslimiinhuba inay hawshii u leexiyeen in ninkaa yahuudka ah ee alaabtaa xaday, inay waxa arrinta ayada ay sameeyeen baad ogtihiin. Qur-aanka kariimkaahi wuxuu aad u canaantay dadkii muslimiinta ahaa oo la yidhi ninkii daalimka ahaa baad qarinaysaan, markaasaad waxaad u saaraysaan qof beri ahoo aan waxba qabin. Yahuudigiina qur'aanku waa difaacay, waa bari yeelay inuusan wax shaqaa ku lahayn. Ninkii muslimka ahna khaladkiisa asagaa la saaray. Taa marka waxayna baraysaa oo qur-aanku lagu tarabaynayaa insaafka qofka muslimka laga rabo. Sidaad maqlaysaan, Cumar Faaruuq wuxuu leeyahay sayidku markuu horta sayidkaa dilay buu leeyahay, wuuna u gabyo. Wuxuu yidhi buu yidhi markuu dilay buu wuxuu yidhi buu yidhi, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray, daaduunka ree Uways qabaan waa ku diirsaday, candhowna goortaan dilaa roobku noo da'ay. Hadalkaas waxaa u imaan doonaa, waa arrin fadeexad ah, fadeexad wadaadka ku ah. Haddaad xataa qofku xataa hadduu been sheegayo, been xataa musawiq leh xataa ama wax suuragal aha qofku inuu la yimaadaa fiican. Horta marka koowaad Sheekh Uways waa la dilay oo wax xaqiiqo ah. Cidda dishay ciidankii daraawiishta la odhan jiray ee sayidka marka amar qaadan jiray inay yihiinna waa la caddeeyey. Laba war baa jirta. Horta waxaa la ogyahay sayidku wuxuu ku noolaa ama wakhtigaas wuxuu joogay gobolka Sool buu joogay ee waqooyiga Soomaaliya. Sheekh Uwaysna waxaa lagu dilay gobolka Bakool oo ah koonfurta Soomaaliya. Waxaad ogtihiin inay yihiin meel aad u kala fog. Ciidanka sayidka ee Sheekh Uways dilay waxay ku dileen Bakool bay ku dileen. Sayidkuna wuxuu jiray Sool buu jiray. Taleefon iyo taarna lama arag oo laguma xiriiraynin. Inuu war ka hayay iyo in kale cidog lama arko. Haba yaraatee cid caddayn karta Sheekh Uways inuu dilay ama qowl ka haysa ama qoraal ka haysaa ma ay jirto. Haddii ay jirto waa loo baahan yahay in la keenaa loo baahan yahay biidni illahi albaari, in la keenaa loo baahan yahay ciddii sugaysa arrinta ayada ah. Annaga arrinta ayadaa ma sugayno, warna kama hayno. Bal waxaana soo gaaray waxaa ka mid ah oo weliba Sheekh Uways taa dadkii awlaaddiisa qaarkood naga soo gaaray oo hadda xataa idaacadaha waraysi ay qaaday idaacadda la yidhaahdo idaacadda loo yaqaano Voice America ama waxaa la yidhaahdo VOA, waraysi ay qaaday oo ay ka qaaday rag weliba qoraayaalaho caalimiinaho sheekha Sheekh Uways xertiisii awlaaddiisa ka mid ihi, waxay caddeeyeen dad ciidanka sayidka ka soo goostay oo Talyaaniga u soo goostay. Waagi hore sayidka ciidankiisa ka mid ahaan jiray, laakiin ka soo goosto u soo galay Talyaaniga oo Talyaanigu abaabulay inay Sheekh Uways dileen, maro Talyaaniga uu ka dambeeyey ay ahayd. Talyaanigu uu rabay inuu isku dhufto waxaa la yidhahdo culammada Soomaaliyeed, inuu isugu dhufto dariiqa qaab dariiqa ah inuu Talyaanigu rabay bay ma Sheekh Uways sheegeen ay qaarkood qabaan. Waana hadal aad iyo aad macquul ah. Haddii la yidhaahdo sayidkaa dilay, ayadoo hadda sayidku hadda inuu dilay aysan macnaheedu noqonaynin, aysan ka dhignaanaynin, marnaba aysan ahayn in Sheekh Uways khaldanaa. Sayidku caqliyadda bani aadamka oo saliimka ahi in Sheekh Uways dilay ma saamaxayso. Waxaysan u saamaxaynin, Sheekh Uways, Sayid Axmed Sayid Maxamed wuxuu joogay, saan sheegay, wuxuu joogay meesha Sool buu joogay. Wuxuu la dagaalamayey saddex cadow oo gaalaha waaweyn iyo Soomaali badan oo ay waxa weye ay la socota. Wuxuu la dagaalamayey dowladdii Ingiriiska iyo dad badan oo Soomaaliha ay wadato. Wuxuu la dagaalamayey dowladdii Talyaaniga iyo dad badan oo Soomaaliyada iyo qabaa'il Soomaalida ay wadato, iyo dowladdii Itoobiya iyo weliba qabaa'il badan oo ay wadato Soomaaliyadu loola dagaalamayay. Nin maanta waxa weeye cadow wixii qaba ma uusan ahayn. Dagaalkiisu meeshuu ka socday waxay ahayd Sool bay ahayd. Asagoo intaasu ku furan tahay oo Sool jooga, inuu inta Sool ka soo duulo Nin shaykhoo shaykhu dariiqo ah oo waayeel ah oo caalim rabbaaniya ah oo ka shaqeeya waxa weeye dacwada iyo dadka akhlaaqiyaadkooda inuu dhisay iyo inuu tarbiyeeyo iyo dadkii waxyaalihii ay gaalada ama Talyaanigu ay dhaqanxumada keeneen inuu la dagaalamo da'bigiisu ah sida macruufka ah, inuu halkaa ku dilo, horta caqliyad iyo xigmad keeni kartaa ma jirto. Haddayba taasu jirto, wuxuu noqonayaa marka qof aan deba xisaabtamayn oo khalal maskaxdiisa ku jiro. Intaa dheeri waxaa ka ah wadaadku hadallada uu leeyahay Sheekh Uweys baa ugu gabiyey ninka la yihahda, Sheekh Uweys baa loogu gabiyey oo Candhaweyne uu leeyahay Sheekh Uweys baa loo jeedaa, oo weliba magaca Sheekh Uweys uu ku xusay, waxa la yidhaahdo waa la hadalkaasu been weeye. Laba gabay oo horta aan islahayn buu iskorsiiyey. Gabayadu way qoran yihiin, cidda iskalna waa la yaqaanaa. Gabayga uu leeyahay Candhaweyne goortaan dilay baa roobku noo da'ay uu Sayid Maxamed leeyahay, gabaygaasi wuxuu ku qoran yahay buugaagta uu qoray ama buugga uu diyaariyey sheekhii la ohan jiray Sheekh Jaamac la odhan jiray ama Aw Jaamac ee sayidka gabayeysa diid, waxa weye ninkii loo aruuriyey ee waxa looga dambeeyey ah oo taariikhda sayidka aad aad wax badan uga qoray. Gabaygaas asaga ah sayidku wuxuu kula hadlahayay nin la yidhahda Canjeex buu kula hadlahayay, ninkaasoo u dhashay beel beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Beeshaas aniga waa beel agteeda xurmo ka leh, waa beel aniga aanu ahal iyo qaraamo nahay oo aniga ayayooyinkii qaarkood uu ka soo jeedo. Laakiin waxaa leedaha ataariikhu laa yurxam, taariikhdu ma naxariisato. Haddii la rabo mogta in taariikhdii la sheegay say taa dhabtaa in loo cabira, waa lagu qasban yahay. Aniguna waxaan dee samaysanhaya maahna, waa waxaan caddaynteedii aan idiin hayo biidnillahi ilbaari, aan idiin hayo, aan marjiceedii idiin soo gudbin doono biidnillahi ilbaari. Gabagaas buuggaasuu ku qoran yahay, waa gabayga 27aad ee waxa weye maansada da'leyda ah. Gabayga da'leyda ah buugga sida la ogyahay wuxuu ku socdaa laga bilaabo alifbeetadii a laga bilaabo ilaa lagu dhammeeyo. Marka xarafka da'daabaa sayidku markuu ka gabyahayo baa halkaasuu ku jiraa. Waa gabaga 27aad. Buugga wuxuu uga yaalaa safxada ama waxaa la yihahdaa ama bogga 100aad buu uga yaallaa, qof kasta wuu fiirin karaa. Nin la odhan jiray Canjeex oo lagu sheegay inuu ahaa qabiilka Majeerteen Cumar Maxamuud reer Khalaf, sida gabayga aad ka arki doontaan, ayuu ugu gabyahay. Waxaa dhex maray anigu waxa ay yihiin ma raba hadda inaan dhex galo, war weyna kama hayaba, laakiin gabayga suu u qoran yahay baa sidaas ah. Gabaygaas marka waxaa ka horraysay asaga uu ka soo qaatay Candha Dogobla goortaan dilay baa roobku noo da'ay oo leeyahay markii Sheekh Uweys la dilaa roob da'ay, roob da'ay. Waa been arrintaasi. Gabaygaas awalkiisu wuxuu ka bilaabanayaa: awal maanso waa taan dayacay dow, wuxuu yidhi dow aan mariyaaye, warka xalayto dooxada jid nugul daan walba u raacay oo ay dabayluhu sisideen waan ku diirsadaye, waa kii darwiishkii kufriga nooga soo digaye, sidii geel darmeed bay farduhu, wuxuu yidhi, ducadoceeyeene, digdigtii rasaastii sidii duur bay u ololeysay, duur u ololeysay, guga daatay reer Khalaf inuu daaqo laga waaye, danab baa ku dhacay reerihii dayrta noo faqaye, Candha Dogobla goortaan dilaa roobku noo da'aya buu yidhi. Gabag waa sii socdaa, laakiin intaasoo calmay waada ku filan tahay. Intuu qabiilka magaciisa soo sheegay waa halkaas sheekhu uu ka bixiyey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ka bixiyey. Wax raad iyo sal ah oo uu Sheekh Uweys ku leeyahayna bil kuliyati ma jiraana, been uu ninkaas odagaah abuurtay weeye. Dad kale oo ayagana hadalladaasoo kale waxa weeye sheegshegaa way jiraan, laakiin xaqiiqada meesha taalla oo waxay tahay aan la qarin karin waa waxa buuggii laga aruurshay ee sayidka gabaygiisa laga qoray, ee gabay walba sababkuu ku yimid iyo wuxuu uga hadlahaya ay ku yaallaan, sida ugu yaalla ayaa xaqa ayadana la qaadanaya. Waxaa intaa dheeri ka ah, waxaad maqlayseen gabayga wuxuu ku daray asagu qayb kaluu ku daray odagu oo uu yidhi waa loo daraadaa, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray. Waa ceeb arrintaas odaga, ninka odagaa dhintay ceeb bay ku tahay arrintaa ayada ah. Gabaygaas asaga ah waxaaba loo tiriyey sayidka laftigiisa. Sayidku markuu jabay Ee halkaa iyo iimayo aaday ee Ingiriisku ay diyaarada carradii ku duqeeyeen oo ka soo tagay waddankii iyo Sool iyo Sanaaga carradii deganaa ka soo tagay. Gabaygaas waxaa tiriyey Cali Dhuux, ninkii la odhan jiray baa tiriyey, ee aad garanaysaan ee ay sayidka aad isu gabi jireen. Waana gabay caana, qof kastana wuu yaqaanaa, xataa bugi laga rahay kakama baana Soomaalidu uga taqaanaa. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray daaduunka uu Sayid Maxamed qabo ku diirsaday. Baldayaay waadki wakaa sii dabayshaday, baldayaay waadkii wakaa sii dabayshaday buu yidhi. Warka Cali Dhuux baa yidhi. Gabaygii Cali Dhuuxoo sayidka laftigiisa markuu soo jabay Cali Dhuux ugu diganhayay buu wuxuu ka dhigayaa in Sayid Maxamed uu Sheekh Uweys ku tiriyey. Inta bal beenta le, bal fiiri, bal beentu ceebta ay leedahay iyo kalifaada ay leedahay iyo duurjeex ay leedahay fiirsha, billahi calaykum. Marka horta walaalayaal, waa xujaala biidnillahi albaari. Haddii loo baahdo ama habay yaraatee wax jawaaba ay isku dayaanna, biidnillahi albaari waan ballan inaan la wadano, biidnillahi albaari la gurino shaykha Sheekh Uways. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waqti ii siiyo, waxyaalihii khuseeyey wuxuu ku qoran yahay arrimihiisa. Waxa weeye diiwaano iyo bugaag laga qoray baa jirto, luqooyin badan xataa aan Soomaaliya lagu qoray, iska aan Soomaaliya xataa ku qorayn, dad ajnabi ah wax ka qoray, Ingiriiskiiyo Talyaaniga baa wax ka qoray, Jarmal baa wax ka qoray. Waa nin caalamiho la yaqaano. Arrinta Sheekh Uwaysna waan ka hadli doonaa, fadligiisana waa la ogaan doonaa. Wax hadalka Cumar Faaruqna wuxuu noqon doonaa oo keliya: waidaa araada Allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa lisaan alxasuudi, wixii la odhan jiray ama shicirkii. Waidaa araada Allahu nashra fadiila, Ilaahay markuu doono inuu faafiyo fadiilo duwiyada la duudubay oo la qariyo oon la ogeyn, ataaxa lisaan alxasuud, Ilahay wuxuu ku faafiyaa dadka qofkaa xasadka, qofkaa fadliga iska leh xasadkiisa carabkooda baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku faafiyaa. Marka waxaan odhan karaa fadliga Sheekh Uways baa Ilaahay carabkiisa ku faafin doonaaye. Markii aan ka hadalno, aan soona bandhigno wixii xataa isticmaarku ay ka qoreen iyo siduu laf dhuun gashay u noqday, sida dacwadiisu ay waxa weeye wacyigii ay wateen gumaystaha ay dacwadiisa uga hor timid oo ayagu ay bugaag ka qoreen, weliba adigii kuwii ajnabiga ay qoreen. Markii aan soo xigano, bannaanka soo dhignana, wax dad badan baa wax ogaan doona. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.